بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أردي بعد السلام، ومركلة iyo barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsi ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii Carabiga, fasalka saddexaad ee dugsiga hoose. Waxaan soo qaadanay cutubkii koobaad, wuu inoo soo dhammaaday, alxamdulilah. Lix cashir ayaan ka soo qaadanay. Waxaa inoo bilowda cutubkii ama wuxdadii labaad. Waxaan ka soo qaadanay hal cashir isagana. Wuxdadii labaad cashirkiisi labaad ayaynu hadda gelaynaa. Muxuu ka bilaabanaya mawduuciisu? Muxuu yahay? Xubulwaalideyn, jacaylka waalidka, labada waalid in la jeclaado. Cashirkii inoogu dambeeyey haddii aynu dib u micsanno, ma su'aalo dhowra ayaa ku jira cashirkaas. Maxay ahaayeen? Horta cashirka magaciisi muxuu ahaa? Cashirka magaciisi wuxuu ahaa Asakan, degaankii ayuu ka turjumayay. Marka su'aale ayaa inoogu jiray. Su'aalihii waxaan rajaynayaa in si fiican looga soo jawaabay. Waxaa ka mid ahaa su'aalaha: fii ayi madiinatin taskunu fiiha Saalix? Ninka la yidhahda Saalix, ardaygii Saalixa, magaalada uu deganaa ayaa la isweydiiyey. Waa laga soo jawaabay. Waxaa la yidhi wuxuu deganaa magaalada Muqdisho ayuu deganaa ninka la yidhahda Saalix. Su'aal kalea la isweydiiyey, waxaa la yidhi meeqa ayuu jiray Saalix? Da'diisa ayaa la weydiiyey. Waa la soo sheegay. Waxaa la yidhi 7 sanawaat, da'diisa waa la soo sheegay. Waxaa haddana la weydiiyey: maa ismu xay aladii fiihi beyt Saalix? Xaafadda uu kasii degan yahay haddana la isweydiiyey, waa laga soo jawaabay. Hodan ayuu degan yahay ama Waaberi ayuu degan yahay ayaa la soo yidhi, waa laga soo jawaabay. Aad baad u mahadsantiin sidaas. Intaas kadib waxaan gudagelaynaa cashirkeenii xub lwaalideyn. Marka kan oo fiirso: wa fii yowmin min alayaam, maal maalmaha ka mid a, kaana Ibraahim wuxuu ahaa iyo wa sidiiqahu Cumar yataxadataani, kuwa ku sheekaysanaya. Meel bay ku sheekaysanayaan. Ibraahim iyo saaxiibkii Cumar baa sheekaysanayay. Faqaala Ibraahim baa wuxuu yidhi: inanii uxibu waalidaya, war anigu waxaan jeclahay aabbahay, waaliday waalidaya, labadayda waalid, aabbahay hooyaday baan jeclahay. Wa uqadiruhu, waana ixtiraamaa, si fiican baan u qadariyaa. Inagu waan ahna qadarin, waa Carabi laakiin af Somali isticmaala. Waan qadariyaa ayuu yidhi. Maxaan sababta u qadariya maxay tahay? Fa huwa yatcabu katiiran, aabbihii marka hawl qabsanayaa. Aabbahay wuxuu in badan ku dadaalaa ama u daalaa ama u rafaadaa, wuu rafaadaa aabbahay, in badan buu rafaadaa. Wayacmalu, wuu shaqeeyaa, kulla yawmin, maalin kasta aabbahay wuu shaqeeyaa. Muxuu saas u yeelayahay? Liyuwafira lana alma'kal, inuu noo dhammaystiro, inuu na baahi tiro, inuu barwaaqo nagu nooleeyo. Maxaa yeelay inuu noo dhammaystiro annaga cuntada, wal mashrab, cabitaanka, wal maskan, guriga la degayo, haddii meel la degan la waa mushkilo waaye, wal malbas, dharka la xidhanayo, wax la haddii la waayo ka waran, ka sii daran. Intaas sabab aanan u waayin ayuu aabbahay shaqeeyaa in badan. Wayasharu, wuu soo jeedaa, ama wayashar, wuu soo jeedaa, calaa raaxatina, si aanan u raaxaysano. Intaa keliya miya? Maya. Wayusaacidunaa, wuxuu nagu garab istaagaa, wuxuu nagu taageeraa, calaa madaakarati duruusina, inaan ku ceshanno cashiradannada. Ama macallin buu noo qabtaa habeenka cashirada noogu celiya, ama isagaa noogu celiya, ama wuu fadhiista cashir akhriyaa, si fiican buu noogu taageeraa. Haye, intaas markuu ninka la yidhaahdo Ibraahim uu sheegay oo uu yidhi aabbahay wuxuu ku jecel yahay iyo sababtu u jecel yahay inuu noo daalo annaga sababtana wax badan, inuu noo shaqeeyo, inuu si aanu nolol fiican ugu noolaano uu soo sheegay, oo uu sheegay inuu cashiradana si fiican ula muraajiciyo ama ugu celceliyo, ayaa wuxuu yidhi: laaxadtu, waxaan fiiriyey ama waxaan ogaaday anna waalidii, aabbahay, yakhruju, inuu baxo, min albeyti, guriga inuu ka baxo, kulla laylatin, habeen kasta inuu guriga ka baxo ayaan ogaaday buuhi. Fayagiibu, uu maqnaado markaa kadib, saacatan, waxoogaa buu maqnaanaya. Saacadda hadda tan halka saaca loolama jeedo, muddu maqnaanaya, ama 2 saac ha noqoto ama nus saac ha noqoto, muddo inuu maqnaanayo ayaan ogaaday buuri. Uma intaa kadib yacuudu, wuu soo laabanaya. Guriguu aabbahay ka baxayaa habeenkii markuu shaqada ka yimaado, abbaar buu maqnaanayaa. Waxaan isweydiiyey marka, aabbaha xaggee aadaa? Waa su'aal baa kugu dhalan karta. Kadib waxaan isweydiiyey bui, aabbahay xaggee aadaa? Haye, fasa'altu, waxaan weydiiyey, waalidatii, hooyaday ayaan weydiiyey oon ku idhi: aabbahay waa ka baxaya xilli uuna waxooga maqnaanaya, xaggee u aadaa? Fasa'altu waalidatii, waxaan weydiiyey hooyaday, Limaada yakhruju abii kula leylatin? Limaada yakhruju abii kula leylatin? Aabbahay xagee buu aadaa? Xagee buu aadaa habeen walba? Wa ayna yadhab? Ama aabbahay muxuu u baxaa habeen walba? Habeen walba aabbahay muxuu u baxaa? Xagee buuse aadaa? Limaada yakhruju abii kula leylatin? Aabbahay muxuu u baxaa habeen walba? Muxuu u baxaa? Wa ayna yadhab? Haba baxe kadib, xagee buu aadaase? Markuu baxo xagee aadaa? Muxuu ku maqnaadaa? Fa ajaabat, markaan su-aashii weydiiyey aabba hooyaday een idhi aabbahay muxuu u baxaa, xagee buu se aadaa, hooyaday waxay igu jawaabtay: ina waalidaka, aabbahaa, yaa Ibraahim, Ibraahimow, yadhabu, wuu baxaa, kula leylatin, habeen kasta wuu baxaa, liyazuura abaweyhi, si uu u soo booqdo labadiisa waalid, aabbihii iyo hooyadii oo meel kala jooga, si uu u soo booqdo ayuu u baxaa. Sababtaas taasina iyaduna waxaan aabbahay ku jeclaaday ay ka mid ahayd. Ibraahim baa warka sii watay, wuxuu idhi: laqad ascadanii, wuu ifarax geliyey, laqad ascadanii katiiran, wax badan waxaa ifarax geliyey ama waxaa dhiiri geliyey mowqifu abi, aabbahay mowqifkiisa ama go'aankiisa, aabbahay go'aankiisa. Wa caahadtu nafsii, naftaydana waxaan ku waajibiyey ama waxaan ballan kula galay, an akuuna, inaan ahaado, milahu, aabbahay oo kale, cindamaa usbixu kabiiran, markaan waaye weynaado, sida aabbahay uu waalidkii ula dhaqmo oo kale inaan anna waalidkii ula dhaqmo oon soo booqdo oon wakti geliyo ayaan naftayda waajib kaga dhigay. Intaa markuu yidhi Ibraahim, ninka la dhahda Ibraahim intaa yidhi, waxaa sheekadii qaatay Cumar. Qaala wuxuu yidhi, qaala Cumar wuxuu yidhi: inanii aydan, aniguna sidoo kale, aniguna sidoo kale, uxibu, waxaan jeclahay, ummii wa abii, aabbahay iyo hooyaday ayaan jeclahay. Maxaan ku jeclaaday? Liannahumaa, labadaas aabbihii hooyadiihi, yatcabaani, way daalaan, min ajlinaa nahaaran, annaga sababtana ayay ku daalaan oo u rafaadaan, wayashharaani, way soo jeedaan, calaa raaxatinaa leylan, annaga si aan raaxa iyo farxad u helana habeenkii bay u soo jeedaan. Dartanno ayay maalinkii u daalaan, dartanno annaga si aan raaxa iyo farxad u helana habeenkii bay u soo jeedaan. Macaani alkalimaat, casharka haddii noo dhammaaday, waxaa meesha inooga bilaabanaya haddana macaani alkalimaat ama macaani alkalimaat, ereyada in la fasiro u baahan, macnaha fasiraadoodii. Ereyo waxaa jira in la fasiro u baahday oo kitaabka lagu soo dhex fasiray markii lasoo la qorayey ereyadii fasiraadkoodii. Kelimada waa taa ujeedaan xagga hore ku qoran, macnihina gadaalu jiraa. Uqadiruhu maxaa loola jeedaa? Axtarimuhu, waan sharfayaa ama waan karaameynaya ama waan ixtiraamaya ayaa loola jeedaa. Caahadtu nafsii maxaa loola jeedaa? Caahadtu nafsii waxaa loola jeedaa alzamtu nafsii, nafteyda ayaan ku waajibiyey. Laaxadtu maxaa loola jeedaa? Ereyga laaxadtu waxaa loola jeedaa calimtu, waxaan ogaaday ayaa loola jeedaa. Calimtu maxaa ayaa loola jeedaa? Waxaan ogaaday. Laaxadtu haddii la weydiiyo waxaa loola jeedaa waxaa calimtu ayaa loola jeedaa, oo macnaheedu yahay waxaan ogaaday.
Hagaag, haddana waxaan gelaynaa su'aalihii cashirka, ciwaankiisuna ciwaankooduna uu yahay almunaaqasha aw altacbiir ashafahi. Kow, su-aasha koowaad maxay tahay? Limaada yuxibu Ibraahim waalidahu? Ibraahim muxuu ku jeclaaday waalidkii? Muxuu ku jeclaaday? Wuu soo sheegay, cashirkeena ayay noogu jirtay sababtu ku jeclaaday. Su-aasha labaad maxay tahay? Ilaa ayna yadhabu, xaggee buu aadayaa waalida Ibraahim, waalidu Ibraahim, Ibraahim waalidkii, kulla leylatin, Ibraahim waalidkii habeen kasta xaggee buu aadayaa? Su-aasha saddexaad maxay tahay? Maadaa qaala Ibraahim, Ibraahim muxuu yidhi, cindamaa samica, markuu maqlay, ziyaarata waalidihi liabaweyhi, markuu maqlay booqashada aabbihii uu waalidkii booqdo, Ibraahim muxuu yidhi? Wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi: markaan weynaado sidan oo kale ayaan yeelayaa. Wuxuu yidhi buggan inoogu yaallay, adigaa lagaa arday idinka ayaa laydinka rabaa. Su-aasha afraad maxay tahay? Man yasharu, yaa soo jeeda, calaa raaxati awlaadihi leylan? Qofka soo jeeda ama cidda soo jeeda waa kuma habeenkii in ilmihiisa raaxadiisa u soo jeeda, ilmihiisu inay ka fikiraya oo dantooda ka fikiraya, waa kuma qofkaasi? Adaa lagaa rabaa. Shan, maadaa qaala Cumar? Cumarna muxuu yidhi lisadiiqihi Ibraahim, saaxiibkii Ibraahim Cumarna muxuu ku yidhi? Su-aalihiina Intaas ayay ku ogyihiin iyaguna. Weli waxaan ku jirnaa cashirkeennii ciwaankiisu ahaa xubulwaalideyn. Haddana waxaan gelaynaa tadriibka koowaad.
Qaybtan kale fiiri, waa su'aalo kale iyaguna oo meelaha bannaan ku buuxi ah. Ereyadan kor ku qoran oo 1, 2, 3, 4, 5, lixdaa erey ayaa waxaa laga rabaa lixdaa lambar oo hoos ku qoran mid walba mid bulahan inaad ku buuxiso. Waxaa lagu weydiiyey: dac kullu kalimatin min kalimaat alaatiya fi lfiraaqi almunaasaba kama fi lmithaal. Kelimo kasta oo meeshan ku jirta waxaad ku buuxisaa, kelimo kasta oo meeshan taalla waxaad ku buuxisaa kelimada munaasabka sida mithaalka kugu qoran oo kale. Kelimadu waxay yihiin cammi oo loola jeedo adeerkay, khaali oo loola jeedo abtigay, cammatii oo loola jeedo eedaday, khaalatii oo loola jeedo habaryartay, jaddii oo loola jeedo awowgay, jaddatii loola jeedo ayeyday. Lixdaa su'aalood ama lixdaa kelimo ayaa waxaad ku bixinaysaa lixdan hoos ku qoran oo alif, ba, jiim, deel, wow, ya ayaad ku kala buuxinaysaa. Matalan, akhu abi, aabbahay walaalkii muxuu kuu yahay adiga? Cammi. Cammi saasaad u gelinaysaa. Waxaa lagu weydiiyey marka waalidu abi, aabbaha ama aabbahay aabihii wuxuu kuu yahay adaa sheegaysa. Ma abtibuu kuu yahay? Ma saaxiibaad tihiin? Ma habaryar? Wakaas adaa lagaa rabaa. Waalidatu abi, ay hooyaday aabbaheedna wuxuu kuu ama hooyada aabbaheed ama hooyada ani hooyaday aabbaheed wuxuu ii yahay ayaa lagu weydiiyey. Akhu ummi, hooyaday walaalkeed, hooyaday walaalkeed wuxuu ii yahay ama adi hooyadaa walaalkeed wuxuu kuu yahayna waa lagaa rabaa. Kuwaanu meel kale ka keeni maysid, erayadan waa ka soo qabsanaysaa midkii ku jira. Ukhtu abi, aabbahay walaashii, ani aabbahay walaashii ama adiga aabbaha walaashii waxaad isu tuhin ama waxay kuu tahay ama waxaad u tahay, ama aniga aabbahay walaashii waxay ii tahay ama aanu ahay. Ukhtu ummi, hooyaday walaasheed, aniga hooyaday walaasheed maxay ii tahay? Waxaa lagaa rabaa waa erayadan mid ka mid ah, mid walba meeshuu leeyahay inaad geliso. Marka tanna waxaan rajaynayaa maadaama mithaal fiican lagaa siiyey, laisu kaa garab dhigay erayadii iyo meelihii la gelin lahaa, inaad si fiican uga soo jawaabi doonto, si fiican oo macnana usoo sharci usoo qaban doonto. Asalna waxaa waxaan o dhan qofka iyo cashirka say saaxiib u noqdaan. Cashirkaaga haddaad la saaxiibin oodan buugtaada la saaxiibin, waxba ka soo qaadi maysid. Marka cashirka halkaas loogu dhamaaday. Waxaan cashir ka qaadanaynaa ardaygu in ama ardayga ma ama qof kasta waalidkii inuu xidhiir fiican la leeyahay, xidhiir fiican la yeelo waalidka. Waxbarashadaada, noloshaada, aakhiradaada kulli waxay ku xidhan tahay waalidkaasaad ula macaamisho. Intaas ayuu cashirka kusoo gabagabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wabillahi towfiiq.